Hambalyo, hambalyo, hambalyo Khadar Maxamed Jaamac iyo Fartuun Cabdishakuur Jaamac oo maanta meherkoodu ka qabsoomay caasimadda labaad ee magaalada Birmingham. Wuxuu ahaa meher kulmiyey dhammaan labeenta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga UK. Meherkan oo ka duwanaa meheradii ka dhici jiray magaaladan ayaa labada dhinac waxay isweydaarsadeen weerar iyo weerar celis. Caruuska oo ka soo jeeda aaggay iska galaan Togdheer iyo Gaashaamo, amaba aynu nidhaahne Gaashaamo qudhigeeda, ayaa dhankooda weerar khayraysan ku qaaday dhigooda Ruushkii Nugaaleed ee goofkoodu ahaa Garoowe. Si kastaba ha noqotee, reer Nugaaleedka ayaa weerarkii khayraysnaa ku qaabilay marxaba iyo guddoon, halkaasna la isku siiyey wiilkiiyo gabadha iscalmaday.
Halkan isku nimid ee ahayd arooska meherka oo halkan reerkan maanta Soomaaliyeed aynu ku unkayno ee ku soo biiray qoysaska Soomaalida. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, anigoo labada qoysba wakiilka ah, inaan idiin soo jeediyo hambalyo sidii wanaagsanayd dacwaddii laydinku yeedhay ee aa u timaadeen. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Waynu iska gudagelaynaa haddaba hawshii meherka amba arooskaba. Maanta waxaynu halka kan u fadhinaa arooska amba meherka Khadar Maxamed Jaamac iyo Fartuun Cabdishakuur Jaamac oo maanta halka kan aynu isugu meherinayno, arooskooguna maanta halkan uu ka dhacayo, inagoo u ducaynayna dhammaanteenba.
Anigu labada dhallinyarada aba waalid baanu ahay. Goor weytaan u sheegaya ragaanu saaxiibanahay oo aan lahaa waar anigu dhinacan kale inaan ka soo jeestaabay ahayd, laakiin haddii aan iminka halkan fadhiyo, Ilaahayba halkan iga soo jeediyey, yaan loo qaadan inaan reerkii aan ka tirsanaa hujuum ku soo qaaday.
Injineerka wuxuu yidhi weerarkaygu, weerarkaagu waa weerar khayr, weerar kii xumaa ma aha, weerar khayr baa la timi. Maasha Allah, waxa la yidhi ninka marka uu gabadh kaa doonayo 7 fac buu ku sharifay baa la yidhi. Waayo ninka gabadha ku weydiisanaya waa ninku yaqaanoo ku soo haybiyey oo abtirsinyahaaga yaqaanoo meeshaad gashid yaqaanoo. Ma aha inkasta oo aan qabyaalad hadeer la isku bahalkeen oo qof walbii uu yahay maaragtay uu meesha uu yahay uu yaqaano, misna qofkaasu meel uu hubiyey buu tagaa. Waxaa la togba biyihiisuu tagaayo qolo waayo gabadha oo waa halkan oo waa halkan oo waa halkan oo markaasuu haddii Alla qadarkeeda leeyahay markaasuu tagaa meesha. Marka dee waad sahan timaadeen, waadna sahansanteen meesha, sahankiinana sahan lagu khasaarayo maaha oo waa sahan gobeed weeye. Annaguna gabadhii waa adin siinay, waxaanu wiilka la yidhaahdo Khadar Maxamed Jaamac waa siinay gabadha la yidhaahdo Fartuun Cabdishakuur Jaamac, waana u meherinaynaa. Dee xiditiimo wanaagsan haddii Alla qadarkeeda leeyahay, waaba xiditiimadu waxayba ku fiican tahay xoogaa degaanku inuu kala yare durugsan yahay, inkastoo dadku isku wada mid yahay.
Labada dhallinyarta ee awlaaddeena ka mida ee maanta halkan aynu arooskooda iyo meherkooda ku dhammaynana, Ilaahay baan uga baryayaa inay noqdaan kuwii isku badhaadha ee noloshooda wanaag iyo khayr ku dhammaysta. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakum fi lkhayr baan leeyahay. Insha Allah isku barakooba. Waxaan intaa ku darayaa, kolley aniga aada farxad bay maanta ii tahay inaan abtiyaday aan maanta aanu inan ka soo doonno. Guurkan halkan ka dhacayna mid ugaba maaha, waa mid qarniyo badan soo jiray oo dee anigan idin hor jooga ayaa labadan reer iska kay dhaleeno. Hooyaday macaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ay reerkan aanu maanta u dadabta fadhino ee kasoo jeedaa. Dadkuna waagii hore dhaqan ahaan guurka waa la fogeyn jiray oo inanka abtibaa loo yeeli jiray. Aniga wogay qarnigii mal tegay 1958kii meelaha hilaad ku beegan buu ku dhintay magaalada Berbera. Wuxuu ahaa sheekh weyn oo deegaanka laga yaqaano oo Sheekh Cabdilaahi Majeerteen baa la odhan jiray, Sheekh Cabdilaahi oo Aadan Cabdikariin. Magaca reerkanna ambaasadoor buu deegaanada uga ahaa.
Insha Allahu tacaala, saad wada maqlayseen, Halkan waxaynu maanta isugu guurinaynaa inanka la yidhahdo Khadar Maxamed Jaamac iyo inanta la yidhahdo Fartuun Cabdishakuur Jaamac. Weligu waa Faysal Cabdishakuur Jaamac oo walaalkeed inantaa uu soo wakiishay aabaheed Cabdishakuur, aabaheed uu soo wakiishay. Inanta meherkeedu waa 5,000 oo pound. Dhammaanteen waxaynu ka noqon doonaa markhaati insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala Cabdi Faysal wuxuu wakiishay aniga, marka inankan insha Allahu tacaala gacanta gelin doonaa biidni illaahi almawla. Waxaan kuu meheriyey inanta la yidhaahdo, ana wakiilka ah weliga inanta oo Cabdishakuur ah, waxaan kuu meheriyey inanta la yidhaahdo Fartuun Cabdishakuur Jaamac oo meherkeedu yahay 5,000 oo pound. Ma aqbashay inantaa meherkeeda?
Waan aqbalay.
Baaraka allaahu lak wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Saasay noogu dhamaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala isu barakeeyo. Ilaahay guri bash kuwa isku waara Ilaahay ka dhigo.
Fartuun Cabdishakuur oo ah inan jacayl ku dhalatay kuna soo barbaartay ayaa markii meherku dhacay horay gacanta ka qabsatay xaajigeedii, islamarkaana la dhaqaajisay. Gabadhu Fartuun weeye oo waxay farax ku leedahay boqortooyadii fac weyneed ee fagaarayaasha adduunka firadoodii isgaadhay ee Majeerteeniya. Fariidan faceeda ugu wada filroon ee folowarka ah ayuu faacilkeen wuxuu faraha u galshay wiil faraxsanoo Allah faxane nasiibkiisu furan yahay.
Waa boqoradii hablaha biyihii jannada, waa beer lulo naftayday bartahay. Waa boqoradii hablaha biyihii jannada, waa beer lulo naftayday bartahay. Waa bilici haldha, waa beerka dhinac bartaygaga taal, birmagoyso baddaan maydhi kari.
Khadar caruuskan maanta loo wada xadreeyey xafladda xaaligeedu sarreeyo ee sida xaragada leh ugu hirgashay xilligan ayaa looga fadhiyaa xaaskiisan xariirta ah inuu u xagaabaxsho xaruntii xalxaliseed iyo bankii xaguugaad ee maandheynta cawsku xooluhu dul joogeen. Calaashaan ha ildoogsatee geed.
Xiskayga markaad ku baaday jacayl xalala bilaabmay.
Familka gabadha soo maha? Ha, maasha Allah, maasha Allah. Ya boqortooyada Majeerteeniya ya. Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan oo ehel iyo qaraababa dhinac joogeen qoyskani cusub ayaa si qurux badan lagu soo khatimay. Waa Cabdiaskar oo idiin leh Khadar iyo Fartuun noqda labadii hodmee hoy wadagalee hoodaale noqdee, hibe iyo ducaba naga hooya. Hambalyo, alf mabruuk.
Ma ilmiyo intaad ila joogto, macna yeeshay intaad i dhisayso, oo macaan noloshayda ahaatay.
Qof sidaaday dhowrta adduunka wanka waaye intaan soo arkayay, qalbigayga ilayska u daaran adiga halkumoo yaasay.
Ma ilmiyo intaad ila joogto, macna yeeshay intaad i dhisayso, oo macaan noloshayda ahaatay.
Qof sidaaday dhowrta adduunka wanka waaye intaan soo arkayay, qalbigayga ilayska u daaran adiga halkumooy aseeyey.
Erayadan ka maqlaayo afkaaga niyadda istareex ku ahaatay. Ojalkiyo onta waxa iiga gooya adigoon indhahayga u muuqan. Ojalkiyo onta waxa iiga gooya adigoon indhahayga u muuqan.
Ruuxan eegto adaa u horeeya, u maleeya inuu ifka joogin axad gaadha udgoon badnidaada, Gaadha